Nairobi aan joogi jirnay. Aniga iyo nin leeda Awas Awas dhihi Shariif Dhegaweyne abtigii ahaa.
Yah.
Shariif Dhegaweyne sheekh ilaahay Baraka Basaar iska lahaa. Aa abti u ahaa waxaa la dhihi jiray Awasbaaci, dadku oqon jiray Awasbaaci la dhihi jiray, saaxiibaan ahayn. Asagana abtigii buu la noolaan jiray.
Cajiib.
Anigana xaafid laa Laafitoonaa ku noolaa, nin laa Cali Muuse Cabdi iyaa bixin jiray waxyaabahii paymentigii waxay samayn jiray oo Isaaq ahaa, dhinta weriye ahay oo FB ka shaqayn jiray. Waxbaan bartay, waxbaan baranay. Marka qaadna waa cunaa, asagana qaadoo cunaa. Isagaa marka gaari leh, gaarigiisaan wada raacnaa. Habeenkii dambe annagoo meel taagan, birrina ay ciid tahay, yaa gabarna soo ag istaagtay. Waxay tiri, "Walaalayaalow, askaraan ka baqayaa, loo shabeelan degana, miyay qaadi kartaan? Waa xilli habeene, birrina waxaa waaye waa ciid waay."
Subxaan Allah.
Aweeska marka waa carabkiisa wuu weyn yahay markuu hadlaayo xoogaa. Dad waxaa jira carabka oo si autismka camal maaragtay uu ku adag yahay hadalka.
Waa shigshigaa, shigshig baa ku jira.
Wuxuu dhah, "Naga dhaaf." Waxaan dhaha, "Maya, waa qaadaynaa, waa ku qaadaynaa." Ku dhaha, "Adeer, maxaa ku qaadi weyn? Waa ku qaadaynaa." Ku dhaha, "Adeer, maxaa ku qaadi weyn?" Waa qaaday meel oo jaamka marka la dhaafo, hotel Ritsi mal ama Rifi Faali mal aad magac lahaa hadda ma xasuustee, aan geynin. Gabadhi waa la soo celiyey, ninkii oo loodka ka ahay waardiyaha soo celiyey. Wuxuu lacagaa lagu leeyahay, lacagta keen. Waxaan wadanaa $145 aan rabno inaan berrito oo ciida aan magaalada ku joogno aan wadanaa. Waxay tiri, "Lacagaa lagu leeyahay, loodki waa laga soo celiyey." Ilaahay kuma samadiiday ee gabar saaxiibtii iigeeyaa la seexday. Lacagtaan soo baxsho waa u dhiiba, Aweesaa gacanta iga qabta. Waxaan ku iska bixi. Wuxuu yiri, "War muwaalanta, beri waa ciid, shidaal ma haysano, wax ma haysano." War waxay tiri, "Maya abu, 50 ay ugu filnay," dhahday. 50 daasii way idaynayaan. War qaadaan ku dhaha lacagta adig. Asagana waxaan ku dhahay, Axmed Washington iyo Garbaaldi iyo Cali Muuse Cabdi iyo Xuseen Cali Salaad iyo ragaan u tegayna, lacag anaa ka qaadaye, iyo Shariif Gees, Shariif Gees weyne, Shariif Dhega Weyne, niyo fulus ka daa gabadh lacagta u daa, waa qof dumare. Marka lacagtaas maagaas $145 lacageed adi ahar gabadh 100 naga qaata, 45 waa noo soo celis. Waxay tiri, "Daa qayliisa iska fadhiista." Mayaan ku dhahnay, macsalaama, annaga waa seexayna, waa beri waa ciid. Subaxdii annagoo u soconno meel lagu dukadayo salaada yaan lacag meel jidka ka helnay, lacagaan jidka helnay.
Meeqa?
Ya.
Meeqa heshay?
Lacag badan ay ahayd. Adiga lacag, adu lacag cun jidka helidi ma ana jidka kama helina. Waxaan dhex marayna laba dabaq dhexdooda marayna.
Waa lugaynaysaan.
Waa lugaynaynaa, masaajidka u soconnay. Waxaan maqlay marka jug aan maqlay iyo Aweesoo naxay. Awees marka qof jug jug waa maqlay an, laakiin qof ma arkin. Awees laakiin wuxuu yidhi, "Waxaa arkay gabar." Waxay noo dhigtay alaabtaan, alaabtii aan kala furnay, macnaha mara yaroo saasoo afka ka xiranta, lacag kenshin iyo dollara ku jiray ayaa ku jiray. Awees wuu qalqalay marka, cabsi badanaa ku dhacday. Anaa furay, waa arkay. Waxaan ku niyona bix, salaada soo dukaynaay, waaba lacag saas u xiray, ma qofaa dhigtay? Annaag ma aragaan dhaha, annaagaa dhigtoo dhaha, maxaagaa dhigtoo dhaha. Awees waa la yaqaanaa, reekaya dhan waa yaqaanaan. Gabaraa dhigtana keena ku dhaha niyahow. Waa baxnay, waa soo dukanay, lacagta labadii loo dhexdaa dhigtay. Waa baxnay. Cali Muuse Cabdullihi jiro Isaaq oo Sacad Muuse reer Xoosha oo AFB u shaqeeyahan lacagta u geeyey. Qaarna wiilow Faarax Weliya Cabdi Sadi ku ahaa adeeraan u geystay, qaarna baabuuraan ku gadanay. Adiga magaaladan shidanay, lacag fiican bay ahayd. Waxaan aadnay Bambaasa, asaa gaariga noo wado. Annagoo Bambaaso ku dabaalanayna xeebta, Awee soo herreegay oo neeftuura yimid. Wuxuu dhahay, "Gabadhii lacagta noo dhigtay meesha aabadda nagula dabaalanayso."
Tani waa fogaatay marka.
Wallaahi bilow.
Sheekada waalata.
Hadda dhinta, hadda dhow dhinta. Waxaan dhahay, gabadha waxaa tiri, gabadhii lafteedii lacagta noo dhigaysa labada dabaq dhexdooda Oon ku dhahay waa arkay.
Allah.
Oon ku dhahay waa jinni, waan ka baqa lacagta meesha badda nagula dabaalinayso. Hay, waxay dhahday aabbahayaa kuu baahan. Jinni muslim haan nahay, aabbahayaa kuu baahan. Waxaan dhahay hadduu aabbaheed kuu baahan yahay, anigu ku tiri ninkaasa u baahna aabbaheed may, aniga kuma jiro. Naagta ani ma ilahaash may, ani ma arkay may. Naagta adiga hortaa go'aan qaado, qur-aan ka akhriso, ka bax, amina raac. Wallaahi wabilah talaa uu raac. Wuxuu yidhi hoteelka igu sug, way qaaday adi muddoo maqnaa, wuu yimid. Aduu alaxaal war dheer kadib ninkii ee lacagta annagoo cunay, ninkii wuxuu noqday nin tijaar ah oo maalqabeena. Wuxuu yeeshay dabaqyada iyo guryaha ugu badan Nairobi iyo Bambaasa. Wuxuu yeeshay kambani weyn oo maraakiib soo dejiya. Anigoo Xamar tegey yuu ila soo xidhiidhay oo ku aroosaya gabar Maxaa Muuse. Arooskii igu horreeyey wuxuu isoo siiyey lacag badan oo isiiyey oo uu yidhi waa arooskaagii, wax kastaba anaa qaba. Okay, waaya. Kadib muddo dheera ka wareegta adiga haddaan Nairobi tago, hoteelkayga iyo baashaalkayga iyo wixii aan rabo wax kasta la sii jiray. Waagi dambe Yurub aan waxaan ka wada baxay nin sawir qaadaha Cabdilugal maaxa la yidhaahdo Afey, Cabdulaahi Afey aa la yidhahdaa, sawir qaadaha qarankaa loo yaqaanaa. Siyaad Barre uu sawir qaado ahaan jiray iyo Cabdiqaadir Salax Xasan iyo ilaa Bushuu la kulmay, ilaa madaxda caalamka o dhan la kulmi jiray. Reer Manchester waay, waxaa la dhahaa Cabdulaahi Afey. Aniga iyo Cabdulaahi Afey asraacnay. Marka Awees sokoruu qabay, wuxuu yidhi cirbadaha sokorta iyo saliinka, maadaama Cabdulaahi Afey waa sokor qabtay, ii soo qaada. Waa u qaadnay. Wuxuu yidhi waxaad timaadiin hotel oo waxaan degay oo ku dhow Hilton oo Mama Ngina Street meel leeda ku yaalla yaan degay. Hotelka 618 wuu ka sokeeyaa, Hiltonna wuu ka soo wuxuu u dhexeeya halkaas u dhexeeya, magac uu leeyahay caan waa hotelkaas. Bas wuxuu yidhi hotel Barakaat oy garaha dhisteen oo 12 ku yaalla imaada, halkaas idinka qaadaa. Waa meeshaan tagnaa anigii waxaan nahay Afey, Cabdullaahi Afey. Meeshii markaan tagnay, markuu soo istaagay horaan fiiriyey, keligiisoo wataa gaariga, hore galaan maagay ah oo yidhi waa la fadhiyaa oo dhah horay. Hore waa la fadhiyaa wuri. Yaa fadhiyaan iri, dumaashadaa fadhida u yidhi. Aniga Cabdullaahi Afey gadaalaan fadhiisana. Waray dhammaantii adigu calayxaal Bambaasaan aadnay. Hotel buu na dejiyey, wuuna waxeeyey. Marka Cabdullaahi Afey sukari waxaa soo qabaa, waxaa u qaylinaa, wuxuu leeyahay waxaa u adkaysan kara. An waxaa dhaha war ninkan waa riwaayadiste, ninkan wuu ku sirayaa, war ninkan Aweys le anaa saaxiibo nahay, wuu nagu ciyaarayaa. Asagana Aweys wuu qaylaa. Cabdullaahi Afey leeyahay ninkan Bambaasa. Marka Bambaasa, wallahi true story waa kulli reekeen oo ay daawanayaan sheekada u yihiin. Bambaaso iyo Nairobi waxaa loo kala socdaa waqti badan, laakiin inagu 35 daqiiqa xitaa uma socon, biqudratillah uma socon. Waxyaabaha aan marka dambe aan ku belief gareeyey sheekada cabsi cabsida soo laabadkii markaas.
Diyaaradda 45 daqiiqo u socotaba.
Ha, soo laabadkii marka waa diiday oo soo qaada isaga. Soo laabadkii baawar caadigaan soo qaadanay, waana sooriyeeyey, waana soo dhaweeyey. Marka sheekadii naagta kalama sheekaysan. Isaga dhowr jeer uu soo hadal qaaday, laakiin waa iska xiray.
Si fiican ay yeeshay.
Mar kastoo iga soo hadal qaada sheekada waa iska xiraa. Mar kastoo iga soo hadal qaado waa iska xiraa. Mar kastoo dadka dhan reer Kenya waa yaqaanaan, laakiin lacag badan buu siiyey. Finally ninkii marka wuxuu ii sheegay hadduu naag kala damco inuusan awoodin. Markii ugu dambeyna waqalay ku dhibteen, xoolihiisana waa baabi'iyeen, asagana way dileen.
Hantiisoo dhanna way baabi'iyeen.
Allah.
Hantidaadi micnaha ma baabi'in, waa iska taagantaa, laakiin yaa asaga way dileen. Ninkaasi marka mucjisooyinka walahan kuu sheegaya.
Ayagaa dilay.
Ninkaasi masaajidada Bambaasi iyo Nairobi oo dhan qalabkooda, gogashooda, dhismahooda waa dhisaa, masaajiduu dhisaa. Markii la gaaray xilliga sekada, waxa danyarta oo dhan iyo waxa gabdho jooga oo dhan Xaaji Aweys lacagtaas ugu qufaa, saas ugu qufaa dadka. Wuu bixinaa sekada, wuu bixina, wuu bixinaa, wuu baxa, xajkuu aadaa, wuu baxa, cimradu aadaa, dadka dhan wuu caawinaa.
Cajiib.
Laakiin aakhirkii ninkii waa la gemay, Kenya oo dhan waa laga gemay, Xamaruu tegey, waxbaa uu qol ku dhiftay. Maxay kula tahay marka arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa ku warramaya, jinniga iyo insiga waa isguursan karaan. Laakiin ma banaana, shareecada islaamka ma banaynin in jinniga nin islaama oo jinni ah oo naag jinniyad oo muslima guursado. Diinta islaamka ma qabto. Limaada jinni iyo insiga kala nahay? Aniga hadda waxaan ku jiraa habeen 7 saac iyo bar ay tahay habeennimo ama 1dii bar habeennimo. Ayaga waxay u tahay 7 saac iyo bar duhurnimo u tahay, duhur ay u tahay jinniga, saacaddan duhur ay u tahay. Marka Ilaahay baaba laba qaybood nagu kala noolaysiiyaba.
Macnaha
Habeenkii ayaa
Sheekh Xusaaye, reer Maraykankii hadda u taha duhre, reer Maraykankii waa jinni marka.
Ayaga markii maalin cad markay dadka u tahay, ayagana habeenay u tahay.
Haye.
Nabigana sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Maqribka ilmaha soo daynina, maxaa yeelay jinnigaa soo faafa." Maqribka waagu baryaaba ayaga, maqrib waagaa u baryaa. Horta labadaas dabcadaasaan ku kala jirnaa. Waxaan ay qofka muslimka islaamka ah ee raggaa usoo doonanayso waa kibir iyo qooq waaye ay ku gaartay way. Waxaa anfici waayey nimankii jinniga ahaa ayay anfici waayey, way soo qalanjibisay jinnigaas oo dhan soo dhammaysay. Marka ninkan bini aadanka ah ayay ka heshay. Marka istimtaac waa dhex mari karaa labadooda, waa midkana midka ku raaxaysan karaa.
Laakiin muhiimadda su-aasheeda waxaa waaye, macnaha maskaxiyan aad fahmin waxaa kuwadi, macnaha aniga ayaa gabadha lacagta siiyey habeenkii, ninkaan ma ogolayn. Maxay asaga u dooratay? Anagu ahay qofka lacagta ka qasbay oo yidhi gabadha lacagta aan siinaysay inaan ahayd tiri habeenkii ay sheegtay.
Waxay u dooratay Daahir, waxay u dooratay adiga Ilaahay baa kaa xifdiyey, adiga Ilaahay baa kaa xifdiyey, asagana Ilaahay baa xag Ilaahay baa loogu qoray, ma garatay?
Sax.
Marka saasuu ku guursaday, wuu u dabcay, dabacuu u dabcay labadiina markuu kulaa lacagta ha bixinin, qalbigiisaasaa laga yaabaa inuu isiri ayadana waxooga shaydaane. Markaasi ka heshay ninkii, saasay ku guursatay, uu koraa loo qaaday. Waana sida lagu yaqaano weeye shaydaanka, ciddii cilaaqaad la yeelata, ciddii maaragtay suxbad la samaysa, abaalmarin wuxuu uga dhigaa inuu dilo. Marka ninkan waxa ay la soo martay oo dhan wax diinta islaamka raad kule ma aha. Marka saasaa Ilaahay subxana wataala ninka u qadaray in maaragta uu ku yidhahdo intaa soo fuulin, ayadaa saaran gadaal fuul baabuurkaa 35 daqiiqo loo soo socda Nairobi iyo 5 saacadood loo socda, 4 saacadood loo socda. Ma garatay? Ani darawalaan ahay, gaari waxaan wataa weliba dheereeya, 4 saacadood soo socday. Marka waxaa weeye diyaaradda u socota 45 daqiiqo, diyaaradda ka soo hormarteen, soo ma aragtid?
Ha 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 ma ani waa markaas intaas ku rumaystaba inta hore inuu aniga cabsi gelinayay waala haysan jiray, inkastoo dee lacagta faraha badan aan ka yaabay.
Aniga aniga
Marka
Daaro, qiso yar baan ku darayaa sheikha ku haystay.
Ha dhamay, ha dhamay sheekha, sug sug, sheekha dhamay, hay dhamay sheekh Cabdillah.
Ayaa dhamay sheekh, dhamay sheekh.
Marka waxaa weeye waa xaq uma laha inay qof islaama oo muslima jinni u guursado, xaq uma laha. Limaada u dabcay ninkan saas cilaaqaad ula yeelatay, waana wax ma ogtahay dhib badan waaye. Marba haddaad gashay qaanada jinniga waa ku dhammaatay. Waa ku warramaya, aan ku warramo aniga inta aan dilay jinni, inta jin Ilaahay igu saliday, maa cadadnaa walaa xisaaban. Hal habeenna kuma riyoon jin. Ka war sheekho, hal habeen jinni kuma riyoonin, hal subax igama soo horbixin, ma garatay? Weliga Allahayna ma arkin, Ilaahayna ima tuso. Waxaan dadka u necbahay Jinniga gaalka ah ee faajirka ah ee yahuudiga ee ummadda muslimiinta dhibaya ayaan adduunka u necbahay, ma garatay? Markaan qabtana diinta islaamka u bandhigaa, hadduu diidana aayaadka ilaahan ku dilaa. Waxa weeye qur-aanku waa hub weeye. Qur-aanka waa hub nuclear, xitaa waa laga helaa nuclear. Fiiri, waxaa laga helaa xabadda midda ugu yarna waa laga helaa, midda ugu weyn waa laga helaa. Markuu diidano islaamo, nucleara ku dhufta, xataa kuma dhufto qoryaha yararka kuma dhuftee, nucleara madaxa uga dhufta. Ilaahay baa dila. Marka ilaahay baa ummadda iskale subxaana wa tacaala ninkaan Allah naxariisto.
Marka Ani hadda marka waxaan kaa fahmay, Sheekh Cabdixaq, waxaan kaa fahmay sheekooyinkaaga, waxaan ka fahmay maqribtii jinkaa soo foofo ilmaha yaan la dirin.
Ha, nabiga yidhi sal alay slam. Marka laba qaano fiiri, laba qaano la kala geliyey, waxa la isku soo doonay waa gardarro waaye. Marka gardarray ugu timid, marka gardarray ku qabsatay waana maamushay. Haddee ilaahay baa tiisa.
Okay, su-aasheed marka waxay tahay, hadday jinni ahayd, maxaa ninkan masaajida u dhisi jiray? Muxuu dadka u caawinayaa? Muxuu waxaasoo qarasha dadka masaakiinta u sakada u bixinayaa? Waxaasoo howl muxuu u galay? Muxuu u xaj u tegayaa markasta soo xajisanaya?
Waxaa jira wax Ilaahay ku toosinaya.
Ya.
Waxaa jira wax Ilaahay ku toosinaya.
Haye.
Ninka Ilaahay ku toosiyey inuu masaajida alaabteeda soo gado, samacadaha inuu soo gado, inuu kalagushi soo gado, inuu masaajid dhiso, Ilaahay baa ku toosiyey.
Haye, Sheekh Mudathir, qaado marka.
Yow, aniga waxaan hayaa axaadiis fara badan.
Xoolo jinnina ma Fiiri, xoolo jinni lagama taraabo, xoolo jinni laga qaadana taraad lagama gaaro, horumar lagama gaaro.
Salawaat.
Saas u dambayso.
Sheekh, waa mahadsanta. Niyow, aniga waxaa hayaa hadda ka hor waqtigii Sayid Cumar waxaa dhacday in gabar iska cibaado badneed oon la guursanin uurowday, uurku soo baxayey gabadhii. Markhaatiyaashii marka waxay sheegeen gabadha inay iska cibaado badneed, iyaduna waxay tiri inaan nin ay garanayso in siiya uusan u galmoonin, uurna way qaaday gabadhii. Xadkii lagama oofin, waa la sii daayay. Marka waxaa la yidhi baalkan jinniga uureeye. Waxaa kaloo dhacday Ibnu Cabaas wuxuu ku leeyahay xadiid nabiga laga wariyey ayuu wuxuu leeyahay almu'anathuuna waa dad kale maaragtay labada qaybooda oo rag iyo dumarka isugu jira, dadka noocaas awlaaduljinni ayuu leeyahay Ibnu Cabaas. Marka waxaa lagu yiri, wuxuu leeyahay markii la weydiiyey sababtaas, uu yiri nahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam an ya'tiya arajulu imra'atahu wahiya xaa'idun, inuu ninku haweenaydiisa u tagiyo iyadoo xayl qabta. Hadduu u tagyana sabaqahu shaydaanu ya uga dhaqaaya amba jinniga ilayha faxamalat, markaasay uuroobe. Marka ilmihii waxay noqonayaan mu'anath, ilmahan oo labada meelood kale ah oo rag iyo dumarba isugu jira. Marka sababta loo nahiyey xatee dumarku waxay qaba in loo tago iyo waxyaabahaasaa kamid a. Marka shaydaanku iyo bahalkan jinnigu dumarku way u galmoodaan, ma fahamte? Waa tala leeyahay qofku markuu islaantiisa u galmoo tagiyo waa inuu dhahayo allahuma jan bismillahi raxmaan raxiim, allahuma janib shaytaan wa janib shaytaan maa razaqtanaa. Haddii markaas owlaad lagu irsaaqo, jinnigu ilaahay wuu ka dheereeyaa. Aayaddan qur-aanka wastafziz man istadacta minhu bisawtika ahana, axaadiidkaas tafsiirka wuxuu ka bixinaa idaa jaamaca rajulu, ninku hadduu haweenaydiisa jamaaco, walam yusama, ilaahayna uusan magacaabin, jinnigu markaas wuxuu ku taagaha la yiri markaas labadeeda meesha bowdood inta kadhex loogu fadhiisanaa. Marka wuu asiga ninkaanu markasuu ninka uu haweenaydiis ula jamaaco kaloo ula jamaaca iyo ninka qalabkiisa dur saarto. Marka in la yiraaho oo marka uu qofku islaantiisa u galmoonayo ou bisanka qabto ayaa la reebay. Marka jinnigu amba shaydaanku qofka wax kasta hadaa cuntada cunay, cuntada inuu nala cunaayo inaan bismillahi raxmaan raxiim dhahno, haddaan koobha gashanayno inaan dhahno bismillahi raxmaan raxiim, haddaan soconayno guriga, haddaa ka baxa, haddaa gelaysid, haddii kale meelba kaagama hiryaba jiifka xataa ilmaha. Marka owlaadana mufasiriinta fara badan waxay sheegaan canuga inuu owlaadu jinniga uu naqa kariyo oo owlaad jinnigu ay jiraan, waa la isku raacsan yahay, laakiin owlaada jinnigaas ay u ekaanayaan, insii u ekaanayaan, laakiin madax adeega amba dhaqankooda kaleeto ayaa wuxuu yahay jinnigii. Waa la qabaa inay owlaad insi socda, laakiin suuradda insiga leh, laakiin jinni uu yahay, waayo biyahaas uu ka uunmi kariyo, laakiin insiyay naqanayaan, waayo isku jinsi ma nihin. Saas darteed ilmihii suurad insiyay leeyihiin, laakiin mushaabihaadkaas waa iskula jiraan. Marka saasoo ilmuhu ku dhalan karaan. Marka anugu waxyaaba badan oo jinniga ku saabsan axaadiis fara badanaan ku arkay, ma beeninayo, waayo waxyaaba badanaa dhici karo. Dadka kuwa suuxiya, kuwa caadiyaho iyagu qaab kale ula dagaala, kuwa dilo xasadnimo ku sameeya iyo kuwa inay ku istimtaacaan u haysta, intaba way leeyihiin. Qur-aankuna ma beenino, asaaba tilmaamayaba dad insiga, dad jinniga la shaqaysta inay jiraan waa aaminsan aniga, waayo qur-aankiyaaba Iyagaaba suuratul quuxiyo oo luuxiyo waxay ku leeyihiin inay jiri jireen waqtiyadii hore jinniga iyo bani aadam saaxiibo ah oo dhammaantood markaas barkaynba barka kale ku istimtaaci jiray leeyihiin. Ay ku macnaha waxay wadaagi jireen wax walba. Qur-aankuna wuu tilmaamayo istamtaca bacdunaa bibacdin wabalaqnaa ajalana aladii ajalta lanaa uu sheegaya. Dad insiga ee jinniga la hadlaa jiraan xatee oo jinniga isla shaqaystaan, isku waxyoodaan, la hadla way jiraan. Waxaas qur-aanku wuu caddaynaya. Marka jinniga iyo insi inay tamatuc ka dhaxeeyo, waxyaabo ay ka dhaxeeyaan, waa wax naska qur-aanka iyo axaadiista ku cad, laakiin ilaahay ka meegalna anaga.
Waayo waxaa jira mataqaanaa, khayr Allah ku siiyo walaalka qaaliga, Allah wixii maaragtay xaqana khayr Allah kaa siiyo insha Allahu tacaala. Daahir, waxaa jira hadda ka hor gabar anoo Boosaaso jooga yaa gabar markaan quraan saaray gabar baa ka mid ahayd. Gabadha waxay u boosaasay commandos maaragtay, askari commandosa oo tababar sameynaya weli maaragtay.
Ha, sida kumandosta ha jiristikada.
Sida commandos ay jirna isku samaynaysa. Gabadhaas waxay xijaaban tahay, jilbaabkeeda wataa, sharkeeda wadataa. Meeshaa laygu keenay, quraan baan saaray, sugu hay maanta dhan. Waa dhimanay, 500 baa dishay, saas oo kale. Calaa ayi xaal, markaan shaqada dhamaystaan, markaan shaqada dhameeyo kadib aan dumarka xanuunsan usoo jeestaa. Qur-aanka markaan dhameeyo yaan dadka xanuunsan yaan Ilaahay maarata yaan usoo jeestaa. Marka wuxuu leeyahay, waxaan dhahay, maxaa tahay? Banaani maxaa gabadha muslimadda usoo gashay? Wuxuu yidhi, gabadha usoo galay buu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi gabadhan inaysan Ilaahayna caabudin, cibaadada fara badan. Marka wuxuu yidhi ciidan baan usoo diray, ciidankii ayadaa adkaar ku dishay buu yidhi, iyadaa qur-aanka akhrinaysa ku baaba'een. Marka wuxuu yidhi anaa soo aaday buu yidhi, waxaan ugu talagalay buu yidhi maanta inaan dilo hooyada la socda gabadhaas. Marka guriga aan ku hayo Boosaaso cilaajka igu yaalay, gurya afar guri oo kale u degan yihiin reerka. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay reerka ay dhegeysanayaan. Wuxuu leeyahay adigu qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala shayaadiinta marka lagu aqriyo, dhab ahaan marka loogu aqriyo, zilzaal, dhulgariir wax uga daran shaydaanka qur-aan lagu aqriyay ma jiraan. Waxa waaye waxaa ka dareemaysaa in dhibka adduunka ugu darnaa ee bini aadanka macnaha shaydaan ku dhaco inuu ku dhacaa dareemaysaa. Marka war hana diline, war hay diline, war hay diline, war hay dilin. Waxaan idhi Ilaahay baa maanta ku dilaya subxaana wa tacaala. Waxaan ku idhi gabadhan Ilaahay bay caabudaaye, maxaad adigu Ilaahay u caabudayso? Wuxuu yidhi anigu yuhuud baan ahay, yuhuud baan ahay. Wuxuu leeyahay wax kale aniga layma soo carbin, inaan dadkan muslimiinta wareeriya ayaa laygu talagalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa laytuuran waa Maxamed Daawud.
Wacalaykum asalaam. Wuxuu leeyahay waxaan haystaa buu leeyahay sideed gobol oo Soomaaliya ka mid ah yaan madax u ahay buu leeyahay. Aniga sheeka war sideed gobol oo ay ka mid tahay magaalada Boosaaso yaan u ahay buu leeyahay. Ciidanka militariga jooga ee jinniga yaa madax u ahay buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi niyahow waa kuu jeedaa maanta, waxaan kaa codsanayaa qur-aanka aad akhrinayso inaad iga dayso. Haddii qur-aankaas uu wax waqti yaraa ii dhiman, hadduu igu sii socdana waa dhimanayaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi haddaad maanta i disho, jinni aad disho baan noqon, haddaad maanta isii daysana waxaan noqonayaa qof la sii daayey qofkii ugu qiimo badnaa. Waxaa idhi waxaa intaa iska daysid, maxaa kuu diiday diinta islaamka inaad qaadato? Ilaahay wuxuu i waafajiyey oo ilaahay carabkayga ku aadiyey, jinni lama kulmo ilaa diintaan u bandhigaa, jinni ilaa lama kulmo ilaa diintaan u bandhigaa. Jinniga dadka ka hadlayo dhanna waa Kristan iyo yahuud, majuus, ma arkaysa, kuwa dabka caabuda iyo kuwa kiristanka iyo yahuud bay atharkooda u badan yihiin. Ha u sii badnaadeen yahuud, ha u badnaadeen kuwa marka waa yahuud. Marka wuxuu yidhi haddaan islaamo maxaan faa'iidayaa? Xaq waxaa igu inaan sida Ilaahi subxaana wa tacaala xaqa ah inaan u sheego wuxuu diinta ka helayo, hadduu maaragtay inuu Ilaahay abaalmarinayo. Marka sidaan u waday u waday u waday ninkaas waxaan u malaynaya loo leeyahay diinta Ilahay inuu waafajiyey aduu diintuu qaaday. Marka waxaan ku yidhi gabadhan isaga bax, meesha ka timid ku noqo, waxa aad haysatay sideedda magaalo sheegaysana ciidankaa jooga soo islaami, wixii kaa diidana Hadda diinta Islaamka waxay qabtaa inaad la dirirto. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhi waa ka saaray shaydaankii ee markuu islaamay, islaamnima u rajeynaya inuu islaamkaas Ilaahay siiye subxaana wa tacaala, uu ka baxay. Gabadhii waxay noqotay fakaanamaa iyadoona weligeed xanuunsan oo kale. Ilahay qudradii, ayadoon xanuunsan oo kale noqotay. Jinnigana meeluu ka baxay iyo meeluu aaday Ilaahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala. Marka ku soco, Daahir.
Maya, maasha Allah, aniyahow Sheekh Cabdulxaq oo horta nin Ilaahay karaameeyaad tahay. Qofkun Ilaahay burji wuu siiyaa, karaamana wuu siiyaa. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu Ilaahay kugu salladay jinkan inaad mataqaanaa madaxa ka gurto ood layso. Taasna waa mataqaanaa Ilaahay naga og, macnaha asagaa ujeedooyinkiisu waa badan yihiin.
Saas wey, saas wey.
Marka waxaan rabaa kale inaan ku weydiiyo, qof baa jira, ani hadda hebelna ku dhihi maayo, anigana sheega maayo, qof kalena ku sheegi maayo, laakiin qof baa jira. Waa habka diblomaasiga qofka fariinta wax loo weydiiyo. Qofkaasi haddii lasoo waco, qofka soo wacay wuxuu sii og yahay wuxuu weydiin rabo. Wuxuu ku leeyahay qof hebel ay wacaya, wuxuu iga rabaa in waxaas i weydiiyo. Wuxuu leeyahay, dhegeyso, wuxuu leeyahay qofkaas wuxuu rabaa, waa qof xun oo sixroolo ah, ma raba uu leeyahay inuu la kulmo, waa diida. Saxuu noqonaa qofka sixroolo noqonaa. Wuxuu leeyahay hebel anigoo rabaa inuu sixro, sixir iyo istimcaalo, marka ma raba uu leeyahay. Wuxuu leeyahay niyow qofaa mataqaanaa, qofkaas waa ku imaan doonyaa inuu gacanta kugu salaamo rabaa, gacantiisa waxbaa ku qoran, iska ilaali. Wixii sax bay noqonayaan. Arrintaas maxay tahay?
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahana waafajisa xaqa ah. Sheekh, qofkaas waa qof, waa jinni buu la shaqaystaa. Ninkaasi waxaa ku dhex jira jin u sheegaya waxa dhacayo oo markaa kusoo socda. Maxaa yeelay jinniga yuuxi bacduhum ilaa bacdi weeyaan. Fiiri, way isku waxyoonayaan. Qofkaas wax u sheegaya qeybka waxaa weeye yaclamu lghayba ila Allah. Cilmiga qeybka waxaa la keli ahaada Ilahay keligii bas. Waxa beri dhacaya, waxa hadda meesha gadaasheeda waxa jooga, Ilahay baa og bas. Waxaas waxaa weeye waa fariin jinniga u soo faraya ninkan. Ma fahamtay? Marka zukhrifa alqawla quruura, hadduu doono been buu sheegayaa, hadduu doona run buu sheegayaa. Ma fahamtay? Marka waxaa laga yaabaa inaad la kulantay isagoo waxay sax u sheegaya, laga yaabaa inaad la kulantay. Laakiin ninkaasi ama qof kaa dheer ha noqdo, ama qof ku dhow ha noqdo, ama qof ii dhow ha noqdo, qof iga dheer ha noqdo, qofkaasi waxaa waye jinni baa lamaana la ah, walciyaadu billah. Allah inoo koriyo. Xaqiiqada saas way caddahay.
Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa weeye, gabdhaha maxay ugu badan tahay? Muxuu ugu badan yahay gabdhaha jinka? Muxuu ugu badan yahay gabdhaha waxa uu jinka galo? Dumarka muxuu ugu badan yahay?
Hadal fiican waay. Waa ku warramaya horta hadda
Waxa maanta oo dhan aan xaliyo oo maanta oo dhan jinka uu gelayo, maanta oo dhan la sixrayo, dhibka uu haysto 80% waa dumar.
Waa run waay, xaqiiqa waay. Aniga anaa shaqada anaa ka shaqeey, aniga weydii. Waa 90% weliba, 90%. 90% bay gaareen. Waa ku warramayaa. Goor gabadh aan quraan saarayay, jin baa ka dhawaaqay. Waxa dadka ka hadlayana fiiri, qof laga hadlay haddaa aragto jin baa ku jira. Insi buu sheeganayaa, jinni buu sheeganayaa, sixir buu sheeganayaa, laakiin qofka waxa ku jiraahi ka dhex hadlayaa waa jin, magaciisu waa jin wey. Qofaa laga dhex hadlayaa uu leeyahay hebel baan ahay, halkaasaan ku elaystay, hebel baan ahay, waa ka helay, hebel baan ahay, xooluu ii diiday, hebel baan ahay, waa la yaabay, saasoo kale. Marka waxa hadlayaahay waa jin, laakiin qofkii bini aadamka uu sheeganayo ishiisii ayuu soo raacay. Isha markay soo dhacdo, intaysan soo gaarin qofka, jinni baa isku soo lamaana. Jinniga wuxuu gelayaa qofkii yuu gelayaa, ishi iyo jinni soo dhex gelaya qofkii, walciyaadu billah. Markaasaa dariiq ka furmaya, dariiq baa ka furmaya. Markaasuu wuxuu leeyahay dhowr kulan la saaro, jinni baan ahay, waxaan ahay hebel baan ahay, insi baan ahay buu leeyahay. Insi ma aha, waa jin wey. Marka waxaa dumarka ugu badiyey oo waa in badan hawshan 20 sana kusoo jira. Wuxuu leeyahay shaydaan baan iri, maxaa gabadha ka soo doonta? Markaasuu leeyahay waxaan nahay shayaadiin baan nahay, yaa idin soo diray? Ibliis baa, Ibliisana soo diray. Oo maxaa ka rabtaan dadka muslimiinta? Waxay leeyihiin waxaan ugu talagalnay dadkan Soomaaliyeed inaan lumino dadka Soomaaliyeed. Soomaaliyeed, dadka Soomaaliya waa lumin kartaan, Soomaali ma lumin karaan, laakiin hooyooyinka dhalay yaan rabnaa inaan lumino si aan loo helin akhlaaq durriyad fiican oo hooyada ay tarbiyeysay. Gabar jeego.
Marka wuxuu leeyahay weerarkeena wuxuu ku salaysan yahay dumarka. Fiiri, dumarkaasaan soo weerarnay oon u soo weerarnay inay wareeraan oo ay qaldamaan oo ilmahooda wax u qabsanin oo gurigooda aysan ka shaqaynin oo cunugan quran ay ka dhagaysanin. Saasaan ugu talagalnay. Waa wareerinaynaa hooyooyinkaanaan wareerinaynaa. Wuxuu shaydaanku ugu batay dumarka waa maqsadka. Marka waxaa yaa idin soo diray? Wuxuu leeyahay ibliisaana soo diray. Oo maxaa laidin soo diray? Dadkan muslimiinta ah inaan wareerino. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay hooyada dadka ragga iyo dumarka iyo kulli waxaa laga xukumaa uu leeyahay hooyadana xakunta. Hooyadan hadday xanaaqdo ay fiiri maanta guriga maanta dadka isqaba nabad ma aha. Dagaal hooyada dagaal baa ka soo horeeyo, dhaar baa ka soo horeyso, habaar baa ka soo horeeyo. Ma arkaysaa? Hadhow marka guriga shay leedahay, maxaa igu dhacay, maxaa waxaa u sameeyey, maxaa u samaysay ninkaana adeegahana yaa lagu soo diray. Marka waxa ugu badan ee maanta dhibaatada haysataa waa dumar. Dhibka ugu badanna waxaa u geysanaya wax loogu talagalay inaysan guri dhaqanin, inaysan reer yeelanin. Sixirka fiiri, sixirka waxaa dadka sixira jinni baa dadka sixira. Ogow, in saaxirka ah waxa u qaadim u ah oo sixirka u fududaynaya waa jinni wey. Marka waxaa dhibaatada ugu weyn ku dhacdayna waa hooyada. Hooyada dhibaato waxay ugu badatay ayagaasaaba weer lagu yahayba. Waxaa la rabaa in la waayo usro fiican oo toosan oo Soomaali ah in la waayo loogu talagalay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Sheekhow, waxaan ku weydiiyey, jinka iyo shaydaanka maxay kala yihiin? Soo isku hal ma?
Maya, jinniga iyo shaydaanku horta abal jaan waa abal jin weeye, waa jinniga aabihii. Ibliis kaana min aljinni. Ibliis waxa waaye waa midka ugu weyn jinniga wey. Ibliiskaas wuxuu ka mid yahay jinniga. Haddaba dhegeysta, Ibliis wuxuu ka mid yahay jinniga. Jinnigaa laba kala noqday marka, waa jinni iyo shaydaan. Shayaadiintu waa ciidanka qaaska u ah Ibliis wey. Shayaadiintu waa ciidanka qaaska u ah Ibliis, waana xaabadii jahannamo. Waa jahannamo, jahannamo kuwa lagu shidayo waaye. Marka shaydaanka wuxuu leeyahay laba nooc, insi iyo jinni, insi iyo jin, jinni iyo insi. Labadaba waxay ka amar qaataan oo taladooda ay ka go'daa Ibliis. Marba hadduu qofka shaydaan insiga hadduu shaydaan noqdo, toos wuxuu ula xiran yahay Ibliis. Jinniga shaydaankana toos Ibliis uu ula xiran yahay. Marka waxaan dadka dhibayo waa shayaadiin wey, shayaadiinul jinni wey, waa jinni shaydaan ah wey. Marka waxa weeye markan uu shaydaanka u dhibaato geysanayo waa jinni shaydaana wey, waa jinnigii, laakiin wuxuu noqday shaydaanu noqday.
Waaya, su'aal, laba su'aaloo kalaan qabaa, sheekh.
Insha Allah.
Shaydaan jinnigaas oo dadka muslimiinta ah, khaasatan dumarka muslimiinta ku badan, gaalada ma gala miya? Waa su-aasha koowaad. Midda labaad waxa weeyaan, ma jirtaa culimo oo owliye alla ah oo loo waxyoodo xagga Ilaahay war looga soo sheego, ma jiraan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta niyo waxaa la rabaa caqli maskaxdaada inay shaqaysaa laga rabaa adiga nafsadaada, Cabdullahi Yare. Maxaa yeelay haddaad tirahdo gaal, gaal muxuu u geli layahay? Gaal gaalkan muxuu gaalka u geli layahay? Shaydaanku waa gaal. Midkaan ay sheegayso oo leedahay muxuu u geli lahayna waa gaal. Horta waxaan rabaa ummadda inay fahamto, gaal gaal ma galo ee gaal gaal waa u gargaaraya. Si hadda Yuhuuddan Falastiin dhibaysa ay gaalada noogu soo hiilisay insigooga, ayay kuwa shayaadiintana isugu hiiliyaan. Marka shaydaankan jinniga waa ogyahay ninkan gabadhan ee atriishada ah iyo midka atooraha ah ee gaalka meeshii uu rabay uu u socdaa. Marka inuu galo uu wareeriyo lagama yaabo. Ma fahamta, Cabdullaahi?
Si fiican waa fahmay.
Gabadhan muslimada ee muxajibada ah ee xijaabka qaadatay ee Ilaahay ka baqaysa, tusbaxa wadata, ee adkaarta iyo maaragtay Qur-aan ku dadaalaysa, ee awlaadda diinta ku tarbiyanaysa, waaba midda loo soo diray waaye.
Baarak Allah.
Waad maqasheen inuu shaydaanka subax walba soo ratibo ama soo diro ciidan uu soo diraa. Ciidanka wuxuu ugu talagalay guryaha muslimiinta, weliba guryaha dadka susuuban ay joogaan. Jinnigu waa saddex nooc weye. Shaydaanku, jinnigu waa saddex nooc nabiga noo sheegay sal alla alay wasalam. Waa kuwa garba leh oo duula, kuwa janaaxa leh oo duula, Iyo kuwa bahalla ka samaysan, kuwa bahalla ka samaysan iyo kuwa se insiga sidiisa u dhaqma. Dukaamay leeyihiin, guryay leeyihiin, diyaaraday leeyihiin, eerboorray leeyihiin, baday leeyihiin, bad bay leeyihiin. Baddooda Ilahay baa garanaya subxana wataala si u taalo. Midaan insiga ma aha, bad bay leeyihiin ayagu gooni ah. Ma arkaysaa? Waa inaa maqasheen kale ma aqaana. 88-dii waxaa la yidhi maraakiib baa soo istaagtay ee magaalada Qardho. Qof walba waa ogyahay.
Sax wa. Waa hayaa.
Qardhay soo istaagtay. Marka baddooda Ilaahay baa garanaya. Marka waa saddexdaas nooc way u fiirso: bahalada masaska qaybo ka mida, eeyaha madow qaybo ka mida, ma arkaysa, bisadaha xitaa qaybo ka mida, baranbarada qaybo ka mida. Guri baa arkaysa qof waxaa ku leeyahay gurigay sun walbaan ku shubay, waa daweeyey, haddana baranbaraa wareerisay, bahallaan garanayna guriga imaanaya. Ma arkaysaa? Walciyaadu billaah. Marka waa nooc min aljinni weeyaan. Wixii ku dhibo Ilaahay baa laga magan galaa subxaana wa tacaala. Ilaah maarata shaafinaya. Awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay: Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Awliyada Ilaahay cabsi iyo murugo malaha, ma qabato. Awliyo waxaa ah aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada Ilaahay waxaa weeyaan waa kuwa Ilahay rasuulkiisa rumeeyey, Ilahay ka baqa bes, kuwaasaa awliye la dhahaa. Adiga haddaad maanta Ilaahay ka baqdo subxaana wa tacaala, waxaa ka mid tahay awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof walboo muslima oo Ilaahay ka baqo oo maaragtay wa kaanuu yattaquun, Ilaahay ka cabsada oo Ilahay rasuulkiisa rumeeya, waa culummo weye. Waana indhehe waxa awliyada Ilahay ka mid noqonayaa. Marka awliyada Ilahay saasuu Ilahay noogu sheegay subxaana wa tacaala. Qaybkan Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Marka saasay la tahay, Allahu aclam. Daahir.
Haa, maasha Allah, caawa wax weynaan kaa faa'iidnay. Waxaan rabaa kale dadkiina u sheego geeridii madaxweynaha Jabuuti waa been. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee gabadhii iyo hadda ay soo waceen iyo ilmihiisii iyo xaaskiisii ay soo waceen. Daahir, waa beenaa la yidhi. Wax ka jira ma laha la yidhi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Haddeertaana ay soo waceen qoyskiisii, qoyskii madaxweynaha ila hadlay. Madaxweynuhu waa caafimaad qabaa, ma dhiman, waa nool yahay. Warka ku saabsan in madaxweynaha la dilayna, hadda intee kuna qofaana daawanaysa?
5800.
5800.
900.
Waay, 5900.
shan kun iyo sagaal boqol.
Arrintaas waa been. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa nool yahay. Warkii ay caawa dadka waaweyn kusoo qoreen Twitterka iyo meel walba soo dhigeenna wax ka jira male, waa fake. Marka waa mahadsantihiin. Sheekh Cabdulxaq oo caawa horta wax weynaan kaa faa'iidnay, wax weynaan kaa faa'iidnay caawo, maasha Allah. Waaya, su-aasha ugu dambaysa ani xaggayga kaa weydiinaya, ku fasaxaynaa kadib habeen kale.
Adeer, one second. Ani riyo oo waxaa riyana ma ahane, wax oo weligay aana qof iiga jawaabo aa waayey aan rabay inaan weydiiyo.
Haya.
Okay, shiiqow, hadda ka hor anoo oo fadhigayga oo wax yar intaa iska daalay hurdo yar galay baa waxaa dhacday anoo iska jiifo oo buuro ka dhacdhacayo, Ilaahay amarkiis haddana waxaa kusoo noqday qolkii oo fadhigii aa jiifay, mukulaal buuran oo aad u cayilan baa hal mar intays gadaashay ka soo baxday oo horteeda imaatay, igu soo bootay. Hurdadana waan ka soo kacay anoo qaylinaya. Maxay tahay?
Waayo adeer, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa garanaya. Riyadana waxay u baahan tahay cilmi marka la fasirayo. Laakiin waxaan ku kashifi karaa ama ku sheegi karaa waxaa waaye bisadaas kugu soo booday waa nooc min aljinni wey. Marka Ilaahay ka magan gala subxaana wa tacaala, waa kugu soo celinayaa. Waxaa kugu soo booday waa nooc min aljinni weeyaan. Qofka hadduu bisada ku riyoodo, jinni weeyaan. Marka adoo bisada ku ceyrsanayaan haddaa ku riyooto, waa nooc min aljinni weeyaan. Marka isku soo duuduub, waxa weeye waxaas waa jinni adiga ku soo weeraray wey, adiga gurigaaga iyo nafsadaada wax soo weeraray wey. Marka Ilaahay subxana wa taala qur-aankiisa ka hoosgal, Allahna kaa celiya insha Allah adeer.
Waaya.
Caafimaad Allah.